Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo burburiyey rajadii Jabuuti iyo dalalka kale ee cadowga Somaliland lagu tilmaamay. Xog culus oo la helay, dowladda Turkiga oo wacad ku martay in ay si bareera u garab istaagi doonto Somaliland. Diyaaradaha F-16 oo la sheegay in la geyn doono deegaanada Somaliland. Haddaba maxay tahay danaha gaarka ee ku riixaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hadda taagan, mowduucyada kala duwan ee siyaasadeed, akhbaaraadka la helayo, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka kala duwan ee soo ifbaxaya ee isla tallaabooyinkaasi la xiriira iyo dhacdooyinka sida gaarka ah loogu howlan yahay in loo qaado mowduucyadaasi siyaasadeed iyo akhbaraad kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinayno, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbabo markani aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in si gaar ah ay markani u qaadi doonto tallaabooyin aada u culus dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay muujinaysaa tani in sare loo sii qaadayo go-aanadii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu cuslaa ee la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo qorshaha sida gaarka hadda ay dhinacyadani ugu howlan yihiin. Dowladaha taageerada buuxa muujiyey ayay qeyb weyn ka yihiin kuwa hadda ay ugu horeyso dowladda Turkiga, waxaana aada u socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo go-aano aada u culus oo weliba xoojiyey dhacdooyinka kala duwan ama tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo mar kale aqoonsiga Somaliland uu guud ahaanba burburiyey rajadii dowladda Jabuuti ay lahayd iyo dhinacyada kale ee taabacsan. Xogaha la helay ayaana muujinaya in dowladda Turkiga ay wacad ku martay inay si bareera markan u garab istaagi doonto tallaabooyinka aadka u culus ee socda iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee loo qaadayo sidii looga hortegi lahaa mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadayo dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhinacyadani ay uga jawaabayaan kama dambeysta go-aanada ay soo saari karaan iyo mowqifyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, taasi oo weliba hadda meesha ka saaraysa guud ahaan wax kasta oo hore u taagnaa iyo mowduuc walba oo arrimahan si gaar ah gadaal uga riixayay. Weliba waxay muujinayaan hadda Turkigu rajo badan oo ku aadan inay garab istaag u muujin doonaan ama ay garabkooda noqon doonaan Somaliland oo mowduucyo badan oo siyaasadeed ka taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, cadowgooda gudahana sheegay inay la dagaalamayaan. In ay sare usii qaadeen dhacdooyinka kala duwan ee la xiriiray tallaabooyinka ama dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka u socday maalmihii lasoo dhaafay. Dalalka hadda u ogolaaday aqoonsiga Somaliland ayaa waxa ay muujinayaan tallaabooyinkooda kuwa sare usii qaaday, iyada oo ay mar kale xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, mowduucyadooduna ahaayeen kuwo aada weliba loo dardargelinayay. Waxaana tani ay muujinaysaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay ku dhawaaqeen dhinacyadan kala duwan. Waxaana tani ay sidoo kale aada diiradda u sii saareysaa mowqifka iyo go-aanka ay gaareen, iyada oo mar kale sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee dowladaha qaarkii ee sida gaarka uga shaqeynaya arrimahan ay markaasi ugu lug yeesheen. In Somaliland loo ogolaado markan tallaabooyin kale oo hor leh oo la qaadayo iyo dalal kale oo cusub oo kusoo biiraya isla hirgelinta ictiraafkii aqoonsigii Somaliland waxay muujinaysaa in ay sare usii qaadayso siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro oo la ogaaday in marba marka ka dambeysa ay sii kordhinayso tallaabooyinkaasi. Dowladda Turkiga ayaa qeyb ka ah dhinacyada aadka weliba ugu howlanaa waqtiyadii lasoo dhaafay inay go-aanadan qaarkood ay qeyb weyn ku yeeshaan, waxaana hadda ay ku dhawaaqeen tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee Somaliland ay ku garab istaageen mowduucyada taagnaa.
Waqtiyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee siyaasadana waxay ahaayeen kuwo mar kale xoojiyey dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xooganaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa iyo mawduucyada weliba aadka loo gorfeenayey. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in ay markani tallaabadeedii ugu weyneed ama ugu cuslayd soo saarto, iyada oo soo saarista go-aanka rasmiga ah ee ku socda Somaliland uu yahay mid si gaara u farxad gelinaya tallaabooyinka qaarkood. Waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay in Cabdiraxmaan Ciro codsi weyn oo caalamiya oo u dirsaday Qaramada Midoobey, taasi oo ay kaga hortegayaan xukuumadda Somaliland cadowgeeda gudaha iyo kan dibadda. Tallaabooyinka isdifaaca ah ee uu dalbaday Cabdiraxmaan Ciro in Qaramada Midoobey ay u aqbasho ayaa si dhow xogaa hadda loo helaya waxay muujinayaan in ay kaga soo jawaabeen, taasi oo muujin doonta hadda inay sii kordhi karaan tallaabooyinka aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadani ay ku howlan yihiin, si gaarana u muujinaysa in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee go-aan rasmiya markan ay kaga soo saarayaan. Soo saarista tallaabooyinkan iyo ictiraafkii aqoonsiga Somaliland oo hirgeli kara ayaa u muuqda inuu yahay kan aadka u xoojinaya tallaabooyinka kala duwan, farxad gelinayana sidoo kale dhinacyada sida gaarka ah u quseysa arrimaha taagan. Mowduucyada waaweyn ee hadda jira ayaana tani sii muujinaysaa in ay sare usii qaadayaan, iyada oo lagu dhawaaqi karo tallaabooyin kala duwan iyo go-aano kale oo aada u culus oo waaweyn. Mowduucyada siyaasadeedna ay taagnaayeen waqtiyada lasoo dhaafay ayaa haddana waxaa hadda sii xoogeysanaya wararka la xiriira in durbaba ay Qaramada Midoobay qeyb weyn ka noqon doonto dhinacyada aadka u culus ee go-aankan ku taageeri doonaa arrimaha sida gaarka ah ee lala xiriirinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay si gaar ah markaasi arrimahan u suurtagelinayaan mowduucyada kala duwan ee sida gaarka ah u taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, qeyb weynna ay ka ahaayeen go-aanka Qaramada Midoobey ee hirgelinta tallaabooyinka ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa la ogaaday in si deg deg ay u qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ka farxisay Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo la sheegay in ay markaasi ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka Mareykanku markan uu ka gaarayo. Marka la eego qorshaha socday, waxa ugu weyn ee taagnaa iyo mowduucyadii aadka loo hadalhayay ee dhinacyadan kala duwan ay ku howlanaayeen. Dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah u taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa hadda muujinaya inay sii kordhayaan, waxaana dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinka sida gaarka ah hadday ugu howlan yihiin dowladahan qaarkood ay ku dhawaaqi karaan, waxaana mar kale diiradda ay saarayaan mowqifyadii ugu waaweynaa ee siyaasadeed. Mareykanka ayaana si gaar ah la filayaa in Trump uu ugu dhawaaqo go-aanka arrinkaasi la xiriira, iyada oo horey la ogaaday in Israel iyo Netanyahu ay ugu qalqaaliyeen Mareykanka iyo Trump sidii ay Somaliland aqoonsigeeda tallaabooyinka military ay halkaasi ka bilaabi karaan iyo in saldhigyo waaweyn oo military ay ka sameystaan deegaanadaasi ay isku raaceen. Waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa in ay markaasi ku biiraan safka hore dalalka sida gaarka u taageeraya go-aanadaasi iyo mowqifyada arrimaha la xiriira, iyada oo weliba hadda la rumaysan yahay in tani ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka aadka u culus ee la filayo in lagu dhawaaqo iyo qorshaha sida gaarka ah go-aanada aadka u culus ee markaasi waqtiyadii lasoo dhaafay socday ee tallaabooyinka qaarkii abuuray marxaladaha waaweyn ee hadda taagan ayayna sii muujinaysaa tani oo ay sare usii qaadaysaa marka la eego mowduucyada waaweyn ee siyaasadeed iyo qorshaha arrinkan la xiriira tallaabooyinka xasaasiga ah ee ku howlan si gaara in loo qaado mowduucyadan kala duwan iyo akhbaraadka kale ayaa muujinaya hadda in Cabdiraxmaan Ciro iyo Trump ay ka shaqeynayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee danaha Mareykanka iyo kan Somalilandba ku jira, oo la rumaysan yahay in si wadajira markan ay uga shaqeyn karaan dhinacyadu ama go-aankaasi ay ku dhawaaqi karaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qarka u saaran markan inuu gudbiyo dalab aada u culus oo Qaramada Midoobay uga dalbanayo go-aan uu ku dagaalgalo, isaga oo ka hortegaya cadowga Somaliland.
Cabsi badan ayay wajahayaan cadowga Somaliland, waxaana hadda ay tahay tallaabadaasi tii ugu weyneed ee la filayo in ay ku dhawaaqaan xukuumadda Ciro ama ay tallaabooyinkaasi qaadaan, iyada oo si toosa markaasi ay u gudageli karaan loolan culus iyo dagaal ay la geli karaan dhinacyadan, iyada oo mar kale ay ku dhawaaqi karaan tallaabooyin military. Waxaana uu Cabdiraxmaan Ciro, sida uu sheegay, u diyaarsan yahay tallaabo kasta oo military ama dhaqdhaqaaq kasta uu uga hortegayo cadowga Somaliland si loo joojiyo dhibaatooyinka iyo waxa kusoo socdana. Waxa uu markani dalbaday in la fasaxo oo uu amar dagaalgelin ah markani ka dalbaday dhanka iyo xukuumadda Somaliland ay si gaara u dalbatay, iyadoo uu Qaramada Midoobey oo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres la filayo in go-aankan uu diido ama uu aqbalo. Si lamid ah tallaabooyin waaweyn oo hore loo qaaday ayay tani raaci doontaa wadadeeda, waxaana ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee hadda taagan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah dhinacyada qaarkood ay uga dhabeyn karaan mowqifyadii ugu dambeeyey ee go-aano waaweyn diiradda lagu saari karo, iyada oo ay si gaar ah weliba hadda u muujinayaan dhinacyadu inay ku adkeysanayaan tallaabooyinka military, dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo iskaashiga waqtiyadii ugu dambeeyay taagnaa. Balse in xukuumadda Somaliland markan ay dalbato dagaalgelin ay dhinacyo kalena kusoo biiriso safkeeda waxay keenaysaa xaalad kale oo kasii daraysa. Turkiga ayaa la filayaa sidoo kale in uu markaasi qeyb ka noqdo dowladaha taageeri doono Somaliland, waxaana lasoo warinaya inuu qarka u saaran yahay in diyaaradihiisa dagaalka iyo ciidankiisa militariga ee ka dagaalama dalalka uu heshiiska leeyahay ay gaari karaan Somaliland, heshiiskii horena qeyb ay ka noqonayaan. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa markan qaaday tallaabadii ugu weyneyd oo ay si deg deg ah ugu taageerayso aqoonsiga Somaliland iyo si kasta oo ay garab istaag ugu muujinayeen, waxaana horey ay taangiyo dagaal, hub culus iyo qalabeynta ciidanka, mushaaraadkooda, dhaqaale fara badan Imaaraadku uu ku bixinayay Somaliland. Waxaana si gaara Imaaraadku uu gacanta uga hayay ilaha dhaqaalaha ay kasoo galaan Somaliland iyo goobaha muhiimka ah ee u ah ilaha gaarka ah ee dhaqaalaha, si gaarana markaasi hadda loo muujinayo inay gaareen heerarkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Macluumaadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya in Somaliland markani ay helayso mid ka mid a garbihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa ee tallaabooyinka qaarkood markaasi ku lug lahaa ama qaadista dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan, iyada oo weliba hadda ay ku dhiiranayaan Somaliland in si kama dambeysa ay u heli doonaan taageero heer caalamiya. Imaaraadka ayaana ku biiray dalalka sida indhala-aanta u taageeray tallaabooyinka Somaliland, iyaga oo sheegay in marnaba aysan xukuumadda Ciro garabkooda ka bixi doonin. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay tani muujinaysaa ama kasii dhigaysaa mid sii adkeyn doonta xaaladaha kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee hadda socda ama tallaabooyinka la muujinayo inay gaareen heerarkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Macluumaadka aynu helayno ayayna qeyb ka tahay hadda in la qaadayo tallaabadii ugu cuslayd ama ugu weyneyd ee si deg deg ah ay dhinacyadani ugu howlan yihiin hadda ama ay u qaadayaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay hadda muujinaysaa in ay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, waxaana go-aan culus markani gaaray Imaaraadka Carabta oo horey taageero buuxa u fidiyey Somaliland, sidoo kalena qeyb ka ahaa dowladaha sida gaarka ah u taageersanaa, iyada oo hadda ay jiraan dowlado kale oo kusoo biiray safkooda, balse iyagu waxay markasta ahaayeen kuwa ugu horeeya. Waxaa xogo dheeraada hadda laga helayaa Somaliland oo fursad culus markaan heshay, taasi oo ay ka heshay dhanka Qaramada Midoobey. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka Somaliland markan ay helayso, iyada oo xogaha dheeraadka ah ee soo ifbaxaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay muujinayeen si gaar ah dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee weliba sida gaarka ah dhinacyadani ay u qaadayeen. Somaliland Qaramada Midoobey ayay u gudbisay dacwado, taasi oo markaasi muujinaysay inay sii kordhinayeen dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah markaasi loo qaadayay iyo weliba saameynta xoogan ee dhinacyadan qaarkood ay ku yeelanayeen tallaabooyinka la qaadayay oo muujinaya weliba in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey.
Tallaabadani hadda waxay ka dhigan tahay mid sii kordhinaysa dhacdooyinka waaweyn ee taagan ama diiradda la saarayo iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku salaysan ee lala xiriirinayay.